Ajmaciin. Waa darsigeenii labaad oo duruusta Ramadaanka ka hadlaysa ka mid ah. Shalay waxaanu soo qaadanay darsigii koowaad oo ka hadlayay qaabkii iyo sidaa usoo dhoweyn lahayna bisha Ramadaan. Maanta darsigeenna wuxuu noqon doonaa fadaa-isha uu soonka uu leeyahay bisha Ramadaan, fadaa-isha iyo qofkii soomo fadaa-isha uu leeyahay iyo wax uu helaya ayuu darsigeenna noqonaya. Sidaan wada ogsoonahay, soonka fadaa'il aada u weyn iyo fawaa'id aada u badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah fadaa-isha uu soonka leeyahay, qofkii sooma soonka asaga wuxuu u noqonayaa gaashaan iyo astur, markaa qofka asaga uu isaga asturayo dunuubta iyo naarta, iyo gaashaan uga gaashaamanaya naarta iyo dunuubta marka uga gaashaamanaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiiskii saxiixa ahaa oo Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsiy uu warinayey, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Asiyaamu junna", soonka waxaa weeyaan gaashaan. "Falaa yarfath walaa yajhal", midka adinka idinka mid ah yuusan wax rafti la yidhaaho yuusan ku samayn waxyaabaha soonkiisa fasahaadinayo, oo wixii la midka galjamaaci iyo wixii la midka yuusan markaa ayada ah uusan soonkiisa ku fasahaadinin, buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walaa yajhal, uusan wax markaa ayada jahli uusan markaa samaynin oo soonkiisa waxyaabaha wax u dhimayo, ajarkiisa markaa nuqsaaminayo, oo markaa ayada macaasida iyo xumaanta yuusan la imaanin. Qofka idinka idinka mid ah haddii uu qof u cayo ama uu la dagaalamaha ku yidhaaha "Aniga waan soomanahay", qof haddii uu ku cayo ama marka ayaduu kula dagaalamo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku tiraaha "War aniga waa soomanahaye, bannaanka iga mar", inaad ku tiraaha. Marka fadiilada koowaad uu soonka uu leeyahay waxaa weeyaan wuxuu sabab u noqonayaa inaad markaa naarta uga gaashaamato. Waa sabab ama shay sabab kuugu noqonayo inaad markaa naarta ka badbaado, dunuubta iyo macaasida markaa iyadana uu gaashaan kaaga noqdo iyo satir. Sidoo kale soonka fadaa-ishiisa waxaa ka mid ah, yacni soonka qofka markuu soomo waa loo labalaablaabayaa weeyaan. Acmaasha kale si aan markaa qofka loogu laablaabin baa loogu laablaabayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: camal kasto oo qofka bini aadamka uu qabta asaga ayaa iskale weeyaan, soonka mooyaane. Soonka aniga ayaa iskale, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, aniga ayaa ii sugnaaday, aniga ayaana ka abaalmarinaya, buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, sidaa buu leeyahay. Sidoo kale soonka fadaa-ishiisa waxaa ka mid ah qofka sooman afkiisa raa'ixada ka soo baxayso waxay ka caraf badan tahay oo ka udgoon tahay miskiga ayay ka udgoon tahay, sida xadiiskii saxiixa oo Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu uu warinayay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Walakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski." Yacni carafta iyo gufaca ka soo baxaya qofka sooman afkiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay miskiga, ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Soonka fadaa-ishiisa waxaa ka mid ah qofkaa markaa soonka iyo salaada iyo sadaqada qofkaa kafaara bay u noqonayaan, dunuubtii iyo waxyaabihii ka dhacayay ayay markaa ayada ah kafaaro ugu noqonayaan weeyaan. Yacni hadalkii ka dhacayay markaa asaga iyo doodihii iyo caradii iyo waxyaabaha dhan ka dhacayay buu markaa wuxuu uga noqonayaa kafaara. Nabiga sala allahu calayhi wasalama, Xudayfata ibnulyamaam radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalama agtiisa ayaanu fadhinay, yacni cinda Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar bin Khadaab baan saa u ag fadhinay, buu leeyahay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Ayukum yaxfadu qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi lfitna?" Yaa idinka idinka mid oo xifdisan Qowlkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka yidhi fitnada. Markaasaa Xudayfa waxaan idhi buu leeyahay, ana Xudayfa dee saaxibu siri Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama weeyaan, yacni sirta Nabiga sala Allahu calayhi wasalama saxaabigaas buu u sheegi jiray, oo saaxibu sira Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa la yidhaahaa. Aniga ayaa xifdisan baan ku idhi buu yidhi Cumar. Markaasaa wuxuu yidhi: innaka calayhi aw calayha la jarii'un, adiga nin maxaad aada u adag baa tahay buu ku yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi, yacni fitnada qofka uu ku fitnoonayo ehelkiisii. Yacni waxaa lagu tilmaamay Qur-aanka, wuxuu tilmaamay ehelka iyo awlaad iyo waxyaabahaas oo dhan inay fitno tahay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, Ilaahay sidaa buu ku tilmaamay fitnada. Ayadana waxaa weeyaan waxaa dhici karta inay markaa salaadihii iyo cibaadadii iyo waxyaabo badan ay markaa kaa dib dhacaan oy sabab u noqdaan inaad ayagii ku howlaneed ama ayagii intaad ku mashquulsaneed waxyaabo badan inay ku dhaafaan baa dhici karto. Marka wuxuu yidhi: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi uu ku fitnooba, waxaa u dhaafaya buu yidhi Nabi sal alay wasalam alsalaatu walsawmu walsadaqatu waalamru wannahyu, yacni amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, iyo salaadii iyo soonkii iyo markaa ayadaa sadaqadii, waxyaabahaasoo dhan baa u dhaafaya buu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaanka qofka inuu soomo maalinka soonka fawaa-idiisa waxaa ka mid ah qofkii sooma bisha Ramadaan asagoo Ilaahay rumaysan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ajar markaa ka xisaabsanayo, wuxuu u dhaafayaa dembigiisii hore oo markaa ka dhacay, dunuubtii iyo macaasidii ka dhacday, dunuubta yaryar weeyaan. Amaa dunuubta waaweyn ayada waxay u baahan tahay towba bay u baahan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii istaaga leylatulqadriga isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna Ilaahay ka xisaabsanaya, waxaa loo dhaafayaa wixii horumaray oo dembigiisa ka mid a. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waman saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna Ilaahay ka xisaabsanaya, qofkaa asaga ah waxaa loo dhaafayaa dunuubtiisii wixii hormaray baa loo dhaafaya. Dunuubta waa dunuubta yaryar weeyaan. Amaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah waxay u baahan tahay towbadkeen buu qofka inuu ka towbadkeenaba marka iyada ah, yacnii inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala gufira lahu maa taqadamada waxay ku xiran tahay iimaanan waxtisaaban, inaad soonka ula imaanayso iimaanan billaahi wa rasuulihi iyo wa tasdiiqan bishariicatihi. Waa inaad horta kaa tahay soonka inaad Ilaahay rumaysan tahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama aada rumaysan tahay iyo diintuu la yimaaday, iyo inaad Ilaahay ajar iyo sawaab. Soonkaaga waa inuu Ilaahay dartii kaaya markaad ajarka ka helayso weeyaan. Haddii laakiin isutus iyo taqliid iyo wax kale uu kaa noqda, maya weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir buu leeyahay. Salaadaha shanta, yani qofka markuu salaadan tukada ilaa salaada kale laga gaarayo, iyo jumcadan markuu tukada ilaa jumcada kale laga gaarayo, Ramadaankan markuu soomo ilaa Ramadaanka kale laga gaarayo, qofka inta u dhexaysa dunuubtii waxyaabihii ka dhacayay waa loo dhaafaya, dunuubtii yaryareed weeyaan. Wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam: mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii laga fogaado kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn. Marka ayada Nabiga sala Allahu, Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii aad ka fogaataan kabaa'irta waaweyn iyo dunuubta waaweyn oo la idinka reebayo, anigana waxaan idiin dhaafayaa buu leeya Rabbi subxaanahu wa tacaala sayi-aadkiina iyo xumaanta kale iyo dunuubta kale oo idinka dhacayso. Sidoo kale soonka fawaa-idiisa waxaa ka mid ah jannada waxaa ku yaalla, siduu noo sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, albaab gaar u ah dadka soo sooman, magaciisana la yidhaaha Rayaan. Dadka soo sooman bas baa ka gelaya, magaciisana Rayaan baa la yidhaahaa, cid kaloon ayaga ahayna ka geli ma hayaan weeyaan.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa, Sahl ayaa low can Sahlin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama annahu qaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa la weydiiyey weeyaan, ayaa wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Waxaa jannada ku yaalla, buu yidhi, albaab la yidhaaha Rayaan, waxaana ka gelaya, yadkhulu minhu assaa'imuun, dadka soo sooman bas baa ka gala maalinta qiyaamo, dadka soo sooman bas ayaa ka gelaya oo soomay. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, cid aan ayaga ahayna ka geli ma haysa, buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaa la odhanayaa: yadkhulu ayna asaa'imuun, meeye dadkii soo soonnaabaa la odhan. Markaabay soo istaagayaan, cid kale oon ayaga ahayna ma soo raacayso, dadkii uun soonnaa basa ayaa markaa ka gelaya. Marka qofkii aanu soomin baabka iyo albaabka asaga wuu ka qadayaa weeyaan, dadka laga celinayo ayuu ka mid noqonaya. Fa idaa dakhaluu, markii ay galaan, ugliqa falam yadkhul minhu axadu, albaabka asaga waa la xirayaa, cid aanu ayaga ahayna marka ayaga kasoo geli mahaya weeyaan. Sidoo kale soonka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah qofka sooman markuu rabbigiisa uu la kulmo wuu farxayaa weeyaan. Qofka sooman markuu rabbigiisa la kulmo wuu farxayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: lisaa'imi farxataani, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxad buu leeyahay. Farxatun xiina yuftiru, farxad waxuu farxayaa markuu afuraya. Wa farxatun xiina yalqaa rabbahu, farxadna muxuu la imaanayaa marka uu farxayaa markuu rabbigiisa uu la kulmo weeyaan. Walakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski weeyaan, buu nabiga sal alay wasalam uu leeyahay. Qofka idinka midoo sooman afkiisa carafta ka soo baxaysa waxay ka caraf badantahay, ka udgoon tahay alla agtiisa miskigaabay ka udgoon badan tahay. Yacnii farxadda uu qofka marka muslimka ama sooman uu farxaya rabbigiis markuu la kulmaya waxaa weeyaan falimaa yaraahu min jazaa'ihi wa hawaabihi, wuxuu ku farxayaa wuxuu arkayo oo jazihii wixii lagu abaalmariyey iyo thawaabkii iyo soonkii uu soonnaa waxyaabihii markaa iyada ah ka dhashay weeyaan. Ilaahayna soonkiisa inuu aqbalay, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu waafajiyey abaalmarinta iyo markuu arkay aad buu u farxayaa weeyaan. Amaa farxadda markuu uu farxaya qofka markuu afura, sababteeda waxaa weeyaan, waayo sababta waxaa weye cibaadadiisii uu maanta dhan uu soo waday ayaa dhammaystirantay, weliba ayadoo waxyaabihii fasahaadinayay laga ilaaliyey weeyaan. Sidoo kale wuxuu ku farxayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka rajaynayaa weeyaan soonkiisa markuu dhammaystiro oo cibaadadiisa uu soo khatimo oo wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u baneeyo afurkii uu la yimaado inuu markaa ayada ah Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu ka aqbalayo weeyaan. Soonka marka fadaaishiisa aad bay u badan tahay. Waxaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu naga yeela kuwa soonka ka faa'iidaysto, kuwa soonkooda la aqbalana inuu Ilaahay naga dhiga ayaanu weydiisanaynaa. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.